Dayo, dayo, dayo. Maa kaalay inaad ertay, kaalay. Dayo, dayo, dayo. Barigaas wuu hurdaabe. Waan soo maashay saaxiibayaal cadayskaygii. Halkan haanti caanaha taallo oo haantani waa cusayb. Asalkaasaa mar dhaweyd laga soo saaray asalkaa. Asalka sinxigaa ku jira maaragta ayaa laga soo saaray mar dhaweyd. Waa cusayb wataa casaatay. Maaragta. Kan waxaa la yidhahdaa aagaan. Aagaan baa la dhahaa. Waa daboolka haanta. Tanna waa haantii iyada gudaheedu wakaa. Way wada casaatay. Markay cusubtahay aanay midabkan ahaynin sideeda orijinaalka dee. Halkaasay u eegta halkaa. Waa caddaan. Caddaan weeye, ilaan waa geed baa laga sameeyey qaba la yidhaahdo. Kani waa saabkii, kan ku jira waa saabkii. Halkan waa xidhxidhihii, xadhigaa xidhxidhaa la yidhahdaa, waa lagu xidhxidhay. Waxa weeyaan iyadu dee qabay ka samaysantay. Kuwana waa laamihii, ma garanaysaa, oolihii saabka ka samaysnaa caaradoodii weeyaan oo gadow baa la yidhaahdaa. Gadow. Taasina waxay isku xidhaysaa saabka, laamaha saabka maaragta ayay isku xidhaysaa ayoo waa giraantii. Waa dhangadaa dheer ee lasoo wareejiyey. Bal eeg, yaa is odhan kara geed baa saa loo wareejiyey? Geedka saa loo weegaaray, bal eeg. Marka waa dhangad la wareejiyey oo waxaan ku uri dee howlgashay oo dee waqti ku baxay weeyaan. Marka kan gadow baa la yidhaahdaa. Marka markaan u nimaadno aagaanka, haddaan u nimaadno aagaanka, halkaasa laga daloolinaya. Marka inta marka caanaha lagu bilaabo, haanta nimanka way cusub tahay. Marka caanaha lagu bilaabo halkaasaa laga daloolinaya, bartaa ayaa laga daloolinaya, halkaasaa laga daloolinaya. Halkaa marka laga dalooliyo ilaa halkan haddii lasoo wadayo waa loo kala dusinayaa dee. Marka naqaska maaragta ayaa kasoo baxaya halka caano marka la lulo, kanina sida ugu daboolan yahay, caanihii la lulo ee haantii la lulo dee caanihii haway sii deynayaan, ma ogtay? Saa loo lulo maaragta haway sii deynayaan. Hawada ay sii deynayaan maaragta ayaa la doonaya in halkan laga neefiyo oo ay halkan ka baxdo. Haddii kale intaad halkan furayso waa hawl dee, ilaan halkan xadhiggan baa ku xidhan. Xadhigganna hilay baa la dhahaayo, waa lagu adkeeyaa. Iminka dee xadhiggan hilay noqon maayo, waa xadhig tusaale ahaan baan u isticmaalaya, waa xadhiggaa yare. Mid adag baa lagu xidhayaa oo giijinaya marka iyada la xidho ee la daboolka la saaro. Marka imika ka wata way xidhan tahay, xadhigiibaa hilaygii baa ku xidhan. Hilaygani wuu adkaynayaa oo furku soo dhici maayo marka caanaha lagu wadayo, waayo hiligan imika uu jilicsan yahay, laakiin mid aad iyo aad u adag baa lagu xidhayaa, lagu samaynayaa. Waa hilaygii. Halkaa lingax baa laga geliyaa, bartaa lingax baa la yidhaahdo ayaa dee marka lasoo furo maaragtaa kan lingax baa lagu wareejinayaa. Halkaas lingax baa lagu wareejinaya, halkaa lingax baa lagaga wareejinayaa. Lingaxu wuxuu caanaha ka celinaya inay soo daataan oo ay soo dhex maraan haanta iyo aagaanka, inay soo kala dhex maraan baa laga ilaalinaya. Marka lingaxu waxa weeye waa maydhaxda laga diiro gumarta iyo quraca iyo qansaxa, galoolka, dhirtaasoo dhan baa laga diiran karaa. Caanuhu inay soo dhex maraan haanta iyo aagaanka ayuu ka ilaaliyaa, oo aagaanka dheegiisan baa la mariyaa, afkiisan horaa la mariyaa, lagu xidhaa. Waa hadhigoo kale. Ma maqashay heestii odhan jirtay, "Maxaa haantan lushaba adiga lingax kaaga dhigay"? Halkaasunbay daga timi. Marka asalkuna waa diir laga diiray dhir fara badan, dhir fara badan baa laga diiray, laakiin halkan inta ugu badan geedka gowlalaharga la yidhaahdo laga soo diirtaa. Waa casaan weeyaan diirkiisu, biyo yar baa lagu darayaa, dabeetana halkaasaa lagu shubayaa, haantana waa la marmarinaya, casaan midhan buu noqonayaa. Waa sida xinahoo kale ayuu qurxinaya, udgoon iyo carafna wuu leeyahay. Marka waa shayga cas ee quruxda badan. Haddii iminka gacanteeda aan geliyo anugu baleegsa iyo casaanas. Kuwana gadow baa la dhahaa, gadow, gadow. Marka had iyo jeer marka geediga la yahay, la guurayo, alaabaha yaryar baa la sudhaa. Waxaa la sudhaa weelka caagada biyahaad ku sidatoo kalaa sudhanaysaa, weysadaad sudhanaysaa, waxaasoo kalaa sudhanaysaa, gudintaad sudhi kartaa, waxyaaba badan baad saa u sudhi kartaa.
Halkana waa sagxaddii saabka, waa halka saabka ka bilaabmo markiisa horeba. Saabka halka laga bilaabo weeyaan. Waa dareersimadii intaasaa marka hore gacanta lagu dhigaya, xadhiggaa lagu sharaxayaa, dabeetana intanaa ku xigta, haddana intaasaa ku xigta, intaasaa ku xigta, saasaa lagu dhammaystiraya markaa. Tan naagtii dawacada haydan doonayey halkay marasaday. Dayay, kaalay kaalay, dayo dayo dayo, maa kaalay inaad ertay, kaalay kaalay, waa heshiinaynaay. Dhidarku noo iman maayo oo waraabu noo iman maayo, iyadoo maalinta caddi noo soo bareeraysaa. Bal ka warran waryaa, nirigtaa yar baa naga luntayoo hooyadeed baanu soo kaxaynay oo saanu aygoola maraynay ayaanu nirigtii helnay. Nirigtayri nirgii bay ka hadhoosho, way iska seexatay, ma ogtay? Deetana nirgiyo maanta la sii daayo ayadoo maanta oo dhan yaacayay ayaa ay la socotayoo dabeetana ayaduunbay kaga hadhay. Dee ayada markay kaga hadhay way iska seexatay oo annaga imika dirqa ku helnay. Hooyadeed baanu hal kale kusoo kaxaynayoo aanu ayada wada marinaynay, deetana waa annaga helnay. Balse isugu soo yaacayaan eeg, maasha Allah. Saaxiibayaal, sidaad u jeedaan halkaa digadii adhiga lagu qubay. Digada adhiga halkaa waxaa loogu qubay sababtu waxa weeye meeshu haddii laga dareemo inay yara bambannaan tahay, digada adhigaa lagu shubaa. Miyiga marka la joogo, digada adhiga marka lagu shubo, markuu roobku doo, waxaa ka soo bixi kara 20 geed oo kala duwan. 20 geed oo geed weliba hadduu doono dee 10 midho isaga ay ku jiraan ayaa ka soo bixi karaya, waayo jiidhkii oo dhan baa ku jira. Roobku mar allaale markuu helo ayuunbaa geed waliba dee xididkiisa aasanaya, soo baxaya. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in digadaasoo kale lagu shubo meelaha bannaan ee ka mida ayda. Iminka waa iska guriga agtiisii, laakiin waa meel yaro bannaan oo waxaan ku uri yaro godan, haddana waxaan ku uri biyo badanna way ku yar hakadaanoo uu liqaa dhulku markay halkaa magaranaysa biyuhu helaan, dee roobka helo. Sidaa awgeed baa loogu shubay digada. Xartaa yare halka aad ku arkaysaa siday xaabka u cunayso adiga arkaya. Imanka waa xagaa, xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka xoolaha hawdka jooga wuxuu ku nool yahay xaabka oo ah caleentii geedka ka soo dhacday. Waxa weeye caleentii geed ka soo dhacday xooluhu dee markuu maaragtaa uu ay naqa tahayna iyadoo qoyan buu cunaa, markay xagaaga ama jiilaalka noqotana iyadoo qalalan buu cunaa, dhulku ugu tagaa. Marka dhulka ugu soo daadanaysaa way ku ururaysaa. Weliba marka ay xagaaga tahay buu aad u cantuugaya, waayo marka ay guga tahay ama dayrta tahay dee geed saray saaran tahay oo intay goosanayaanba waa in yar, waxaa laga yaabaa inay qodxo fara badan ka sokeeyaan. Marka markanay u fara badan tahay, laakiin markay guga tahay bay u manfac badan tahay. Marka iminka adhiga iyo geeluba xaabkaasay cunayaan. Waxaan ku uri dee carabkuunbay saa u dhex marinayaanoo cantuugo weyn bay ka soo qaadanayaan. Habeenkii oo dhanna way calaanaqsanayaan oo way dheefshiidayaan. Jilbahay dhulka dhigteen riyuhu. Xaabkaasay daaqayaanoo kama qasnee. Marka waxaasay ka dhergayaan, waxaasay ka dhergayaan. Xooluhuna aad iyo aad buu u qurux bataa. Meelba meesha ay ka xaabka badan tahay baa imankoo kale xoolaha loo raadiyaa, halka marka guga ay tahay ama dayrta tahay meelba meeshay ka roob dambaysay ama ka roob badan tahay loo raadiyo xoolaha. Rida midabkeedu saa yahay madowga ah maxaa loo bixiyaa ee dhexdeeduna cad tahay? Yaa intaa caasha maaragta, intaa laabta ee candhada horteeda iyo meelahaas oo dhan ay caddaanka yihiin waxaa loo bixiyaa mise ooga madow, madoobay, Dulmadow, dugulo, sugul, wax noocaasoo fara badan baa loo bixiya. Inkastoo sugulku uu yahay midab, haddana midabka geela ee ugu madow inuu inkastoo uu yahay, waxaasoo kalea loo bixiyaa. Taa imaka taa sidaa cas oo kale, sidaa cas halkaas sii socota ee dhexda cad waxaa loo bixin karaa garo oo kale oo magac loo bixin karo, waayo way garan tahay. Garada waxaa la yidhahdaa markay ridu intaa hore ay cas tahay, qaarka dambena midab kale ku leedahay, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto.
Sida tusaale ahaan tan oo kale. Marka garaa loo bixinayaa waxa weeye waa markii qaarka dambena midab kale ku leedahay, qaarka horena midab kale. War maanta adhigi baan la joogaa. Waxa weeye saaxiibada qaaliga ee bartan iga daawanaya, waxaan ka codsanaynaa inay maanta subscribe ku dhuftaan muuqaalka. Sidoo kale waxaan idinka ilaaway, xilligan oo kale waxaa baxda geedka la yidhaahda cadaadda ayaa xabag aad iyo aad u macaan ka soo baxdaa. Dabeetana riyaha iyo geeluba meel kastoo ay xabagta ugu tegi karaan way tagaan. Haddii hal maalin ay geel xabag ka cunaan, geedkii way xasuusnaadaan oo maalinta dambe is yidhaahdaan inay kasoo dhiiqday u tago, tabtiba u tagaan. Geedba geed buu sii dhibaa. Iminka ridan ila eeg, xabag bay raadsan. Geedkii xabagta ka cunaysaa waa cadaad, way saloolan tahay. Waxa weeye xabagta ayay marba dacal ka soo gelaysaayoo inta ay ka heshay ka goosan kartaba ka soo goosan. Eeg geedkan dacal walba way ka cuntay riduye. Xabagta intaa yar halkaa ku taalla iyo intaa halkaa ku taalla way gaari weyday. Bal haddaday xabag bay geedkan ridu ku dhadhamisay. Intaa aranaa ka cunaya maanta. Maantan intaa ka cunayaa. Ku xabag beesha maalmaha dambe hadday doontee. Iyadoo oo dhan bay maraysaayoo waxaan ku uri bal xabagta hadday. Saaxiib yaal, waxaa weeye geedkan cadaadda la yidhahda xabagtiisu aad iyo aad bay dawo u tahay oo waxyaabo fara badan bay u fiican tahay. Biyo aad iyo aad baan waxaan ku uri xabagteeda laygama soo gaadho. Maalmaha qaar baan raadsadaaba anigu aan tan wax kaleba iska daayo, shaqo kaleba aan raadsada, ayadaa galaa sida geel iyo riyaah gawdhe. Geeluna sidaasoo kale weeye, mararka qaar baad waayeysaaba meeluu maray, misaa lagu odhanaya halkaa iyo halkaasay tegaysaa oo waa meeshaas, waa meel wada cadaada meesha. Ridaasoo kale waxaa loo bixiya mataqaanaa? Ridaasoo kale cawlo, cawlo, cawlaa loo bixiya ridaasoo kale. Tanoo kale waxaa loo bixinayaa garomadow, garomadow, garomadow baa waxartaasoo kale loo bixinaya, ceesaantaa yar. Taasoo kale iyadu waa ricadoo waxaa loo bixinayaa cadda yar, cadda yar baa la odhanayaa. Yaa xartaa yar waxaa la odhanayaa iyada waxaa la odhanayaa kurcas, kurcas, kurcas baa la odhanayaa. Intaa horey cas tahay, sidaa awgeed baa kurcas loo yidhi. Udhutiyeysaa talow aan eegno xartan yare. Haddaba saaxiib yaal, su-aal baan id weydiinayay. Ridaa wada madoobe halkaas sii socota, rida wada madoobe halkaas sii socota, maxaa u bixin leedan yada? Hadda waa rida wada madow, meel midab kala ama leh. Saaxiib yaal, bal idinkuna ila soo wadaaga wix allaalay waxaa adhiga ka garanaysaan. Kolley de dadku way waxba isku dhaamaane, intaad igu dhaantaan bal halkaa ku soo taxaday intiina wax taqaanaay. Geedkaa bal isaga magaciisa soo sheega. Geedkaa bal isaga inta kaloo dhan, dhirta inteeda kaloo dhan waa bilaa caleen, geedkan caleen buu leeyahay. Bal geedkaa soo sheega magaciisa. Geedka magaciisa hala soo sheega niyow. Waa geed gaabkaasi. Waa niyow idaha ma aragtaa? Idaha halkaa soo socda lax baa la hadhay niyow. Laxdan saan u galaa talow oo bal laxdaa u soo duceeya niyow. Laxdaa bala soo duceeya. Laxdaa dharan ma aragtaa? Laxdaa dharane madaxa cad. Wallaahi bilaahi saan yeela garan maaye. Waa laxdaa ma aragtaa? Waa laxdaas wankan ba imika ka gudhay, wankan baraarka ah ayay ka gudhay oo taa lagu daray ma ogti. Marka niyo way la hadhaysaa uun shan neef, afar neef, hadba waxay heli karto ayay ayada kula hadhaysaa. Iyadu de waa mayeedhaano, isma laha la hadhay, way iskaga jeesanaysaa, daaqay ku jeesanaysaa. Iyada haddii adhigi la joogo iyo hadduu ka tegeyba waxba kama gelin, waa iska cunaysaa. Wixii soo raacun bay arki, yaa wixii soo raaca ayuunbay arki oo hawsheeda iska wadanaysaa. Ta imika shantaa neef bay la hadhay, afartaa neef ay shanta ku tahay bay la hadhay oo dee adhiggii baan ka dabageynayaa imika oo aan mar horan iyada soo raadiyey. Ilaahay abuurtiisu badanaa, balse labada neef isaga soo horjeedaan day ay cagsiga isugu yihiin xagga midabka. Geelna waa geel aroore ooman yahay, irmaan ooman.
Waa laba neefoo aaranoo waxaan ku uri geela kale iska ogoloo, midabadooduna ay isku cagsi yihiinoo, midba ka kale aanu u dhoweynoo, madow iyo caddaan kala ahoo. Dee waxay taasi caddaynaysaa Ilaahay buurtiisu inay nooc walba tahay, nooc walba ayuu nooc jawdhe. Markaa waa cimro qaadasho, wax cimro qaadasho mudan weeye. Geeli kale waa kaasoo halkaasu iska marayaa. Labadoodii midabadoodu isku cagsiga ahaayeen way wada socdaanu, geela kale isaga dhow. Waa reerdhe. Dee halkaa waxaabaad is odhanaysaa, ma waxay doonayaan oo ay uga jeedaan? Adigaabadda is odhanaya, ma waxay doonayaan oo uga jeedaan ha laydin arko oo ha laydinla yaabo? Dee labadiinan isku kala midabka ahee aan isuba dhoweyn ee wada socday, geela kale ka wada socda, ma hala yaaba isleeyihiinoo ha lala yaabo abuurta Alle? La yaab weeye abuurta. Waraad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Dee muuqaalku maanta waa intaas. Bal wixii dambe la socda, si aad wixii dambe oola socotaanna waa inaad bartan subscribe saartaa. Waxaan kaloo kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku dhufato. Maca salaama.